Caqliga Faqi iyo Xasan Sheikh ummadda Soomaaliyeed yaan lagu hadlaynin. Magaca Hawiyeyena dhaawicin. Waa koox argagixiso ah, waa koox ayagu danley ah, waa koox dhamaraac ah, waa koox ummadda Soomaaliyeed dareenkeeda rabta inay ku cayaarto, waa koox u muuqata waxay ayagu dhadhamiyaan oo leefaan carabka. Baarlamaanka Aadan Madoobe doortay oo Sacdiye doortay oo Kuusoo wiilkii dareedoo gaabnaad doortay oo Xasan Sheikh doortay oo Xamse ansixiyey, ummadda Soomaaliyeed sharci ay u dejiyaan laguma maamuli karo. Ina Cabdishakuur ha iska raxaadiriyeen inta dareenkoodu shaqaynhayo, maskaxdoodu ay fadhido, ina Cabdishakuur ha iska raxaadiriyeen. Qof iyo cod ay ka dhici karto Puntland baa la arkaa. Puntlandna 50 milyan buu ka bixiyaa, 4 milyan oo qof oo codkooda inay dhiibtaan rabay. 50 milyan buu ku bixiya codkooda inayna dhiibanin, nabadgelyadooda ku cayaar idaacadaha iyo meediyu. Isma nacahayo, islama yaabahayo, ma argax. Ninka madaxweynaha wuxuu sheegay inay kusoo noqdaan waa ka mamnuuc, ceeb wey, aad baa looga yaqyaqsoodaa. Kelmad aad sheegtay waa dikreta, waxaa ku hadashaa. Seminaar buu u baahnaa, markaasaa laba jeer kursi ay siiyeen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxaan salaamahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtabo. Waxaan salaamahayaa dadka sida dareentaabad kale oo Soomaalinimada ah khatarta iyo dhibaatada Soomaaliya kusoo socoto oga digahayo, kana hadlahayo, kana tiiraanyeesan waxa halista oo kusoo socda Soomaaliya oo ninkii madaxweynaha looga dhigay dalka kan uu ku samaynhayo ummadda Soomaaliyeed iyo dastuurkeedii iyo wadajirkeedii iyo midnimadeedii. Arrintaa iyada ah markaan arkay laba nin waraysigood, ina Cabdishakuur waraysigiisa waa arkay, Faqi waraysigiisana waa arkay, Sheekh Shariif iyo maxaanku idhaahdayey Farmaajona waa arkay waraysigoodii, hadalkoodii. Ma dowladda Puntland oo si murugo leh oo dadnimo leh oo Soomaalinimo ah dareenkeeda iyo go'aamadeeda uga cabirtay waxa kaga aadan wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, go'aankeedii ka sheegtay oo ka caddaysay, aad baan ugu mahad celinayaa. Markaan dhegaystay Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisii Xamse, waxaa ii soo baxday inaan dareenkayga la wadaago ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka xumahay xil aadan haynin inaad horta isku magacowdo, xil aadan ku shaqaynaynin, ummadu leedahay kuu dhiibatay, maalinna aadan shaqadeeda ku qabanin inaad isku magacowdo. Waa laba geeriyaad weeye. Xilkiina waa sheeganaysaa, kumana shaqaynaysid. Intaasaan Xamse Cabdi Barre leeyahay, markaad xilkaad hayso ku shaqayso iyo adiga in lagu jawaabo aad mudan tahay. Ummadda Soomaaliyeed inaad wax u haysan ay dareemaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ummadda Soomaaliyeed ku samaynhayaan rabaa inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed. Oo maxay tahay? Xasan Sheekh Maxamuud shahaado sharaftii uu ka qaatay Ismaaciil Cumar Geelle waxa loo siinhayey oo Xasan uu u siiyey Ismaaciil Cumar Geelle inuu ummadda Soomaaliyeed uu dulaysto siduu asagoo ummadda Jabuuti u dulaystay, Soomaali inuu u dulaysto. Waxaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, ra-iisul wasaare xil laga qaadahayo, madaxweynuhu keeni karo, eryi karo, waxaasoo idil taladeeda waxay ka socota Ismaaciil Cumar Geelle weeye. Ummadda Soomaaliyeed ee ninka idin hayo oo idin dilahayo meelaad joogtaanba Ismaaciil Cumar Geelle weeye. Xasan Sheekh dareenkiisa iyo dadnimadiisa iyo garashadiisa iyo siyaasaddiisa ma ahan mid wax idinkugu dhimi karo. Midda Ismaaciil Cumar Geelle weeye mid idin dilayso. Shalay halkanuu joogay, Garab wuu imaan hayay, Kismaayuu tagahayay. Laba madaxweyne oo maamul goboleed oo Daarood baa joogay. Madaxweyne Daarood ahoo Villa Soomaaliya fadhiyana wuu la dirirahayay, waa laga soo dhaweynhayay. Qabyaalad ka tagtay ummaddii Soomaaliyeed, yaa isku dan ah, yaa maanta wax isku ujeeddo ah, yaa isku aragti ah, ummad marayso, yaa isku meel ku duuli karo, ummad marayso, yaa ree hebelahay inuu yidhaahdo, nasiib darro aada u weyn weeye. Dadka Soomaaliyeed meel uu ka yimid buu Xasan rabaa inuu ku celiyo. Waxaan soo jeedinayaa meel la joogaba ummadda Soomaaliyeed inay Xasan iska hortagto. Ra'yigiisa iyo siyaasaddiisa iyo taladiisa iyo fakarkiisa ma ahan miduu asagu leeyahay. Dadkii reer Jabuuti oo 77-dii aan xoraynay oo waxaan ogaa oo juhdiga aan gelinay, gumaysiga aan ka xoraynay baa maanta u dhaama meesha ay joogaan. Ninkii u naxi waayey ummaddiisii afarta degmo deganayd, ummadda Soomaaliyeed uma naxayo. Dhibaatada Soomaaliyana iid iyo farxad asaga u ah. Waxa ummadda reer Jabuuti ay og tahay xogaalla ka tahay weeye. Soomaaliyey, meelaad joogtaanba Meelaad joogtaanba Soomaaliya ninka dilahayo, dareenkii meeluu idinka aaday ma aqaan, aragtidii meel idinka aaday ma aqaan, fakarkii meeluu idinka aaday ma, maskaxdii wax laga dareemi jiray meel idinka aaday ma aqaan. Soomaaliya ninka dilahayo oo kala geynhayo oo kala qaybinhayo, oo shalayta nimankii wada socday, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, oo laba maamul goboleed oo Daarooda ah, yaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ina maxaan ku idhahdaa Cali Khayre maalinba gobolkoodii tagahayeen. Madaxweyne Daarood ahaana Xamar fadhiyay oo lala dirirahayay. Aragtida halkaa joogtay iyo turtiridii iyo turxaanbixintii qabiil la'aanta ahayd oo yaa maanta isku mabdoo meel u wada socda ahayd. Xasan Sheekh inuu tol beela yidhaahdo oo raggii uu la socday uu yidhaahdo waa ree hebel, inta xilkoodii iyo mas'uuliyad, xilka iyo mas'uuliyadda Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deniba iyo dhulkii Daarooda u tagahayay baa keenay, cid kale ma keenin. Nimankii madaxweynaha inuu ka dhiga keenay oo ninkii Daaroodkaa ka qaaday xilkii, maanta inuu yidhaahdo ree hebel weeye, nasiib darre aad u xun weeye. Waa wax laga argagaxo. Caqliga Faqi iyo Xasan Sheekh ummadda Soomaaliyeed yaan lagu hadlaynin, magaca Hawiyeyena dhaawicin. Waa koox argagixiso ah, waa koox ayagu danley ah, waa koox dhamaraac ah, waa koox ummadda Soomaaliyeed dareenkeeda rabta inay ku cayaarto, waa koox u muuqata waxay ayagu dhadhamiyaan oo leefaan oo carabka mariyaan. Dad fakeri kara ma aha. Wasiir buu oga dhigay ninkii lahaa 91-kii baa noo noqonahaya, xoolaha ku dhigahayay sumadooda oga dhigahayay geela, iyo wasiir arrimo gudaheeda oga dhiga. Ma ninkaasaa Soomaali rabo? Baarlamaanka Soomaaliyeed oo saaka la leeyahay waxbuu ansixinayaa, baarlamaanku ma ansixin karaan waxbo. Wax ay ansixin karaan ma jirto. Baarlamaanka Aadan Madoobe doortay oo Sacdiye doortay oo Kuusoo wiilkii dareedoo gaabnaad doortay oo Xasan Sheikh doortay oo Xamse ansixiyey, ummadda Soomaaliyeed sharci ay u dejiyaan laguma maamuli karo, ma lagu maamuli karo. Inta ogol oo dareenkooda ka hadlayso oo baarlamaanka ah, ummadda Soomaaliyeed waa u calaamaysan tahay inay Cabdishakuur ha iska raxaadiriyeen. Inta dareenkoodu shaqaynhayo, maskaxdoodu ay fadhido, inay Cabdishakuur ha iska raxaadiriyeen. Doorasho qof iyo cod aha la ansixinayaa, doorasho qof iyo cod aha ay ka dhacaysaa. Meel Soomaaliya doorasho qof iyo cod ay ka dhici karto Puntland baa la arkaa. Puntlandna 50 milyan buu ka bixiyaa, 4 milyan oo qof oo codkooda inay dhiibtaan rabay. 50 milyan buu ku bixiyay codkooda inayna dhiibanin, nabadgelyadooda ku cayaar. Idaacadaha iyo meediuhu ka sheegaya, wax kasta uu ka hadlay waa duubaye. Isma nacahayo, islama yaabahayo, ma argax. Ninka madaxweynaha wuxuu sheegay inay kusoo noqdaan waa ka mamnuuc, ceeb wey, aad baa looga yaqyaqsoodaa. Kelmad aad sheegtay waa dikreta, waxaa ku hadashaa. Seminaar buu u baahnaa, markaasaa laba jeer kursi ay siiyeen baarlamaanka. Marka sidaa u shaqeeyey, ummadda Soomaaliya sharci ay gooyeen, awooddoodii iyo mas'uuliyaddoodii o dhan bay baabi'inhayaan, mana garanhayaan, ummaddiina dab bay ku shidahayaan. In laga hortaga xaq baa leeyahay. Baarlamaanka waxaan ku talagelinayaa Aadan Madoobe fadhiga baarlamaanka tiriya, qolo walba inta ka maqan, reer reer baa meeshaa loogu jiraa. Qolo walba inta ka maqan oo dibadda jirto oo ka maqan Muqdisho ha la tiriyo, inta joogtana ha la tiriyo, inta diidanna isku meel fadhiista. Aadan xabad ma ansixin karo, beenti wey. Waa siduu kusoo shaqayn jiray, kaasaan u tirin jirnay annagu wallahi. Markaasuu xaar sii dayn jiray kaadi mate ma ansixin karo waxbo. Miis baan ku dhufanhayaa, wallahi waa toogasho, isagaa tiirka la geynaya. Nin asagoo isqasqaasahayo oo nin raba inuu ku shaqaysto, ma dastuur Aadan miis ugu dhuftay baa ummad Soomaaliyeed lagu dhaqahayaa? Ma lagu dhaqahayo. Wax la isla ogol yahay, lagu midaysan yahay. Dad baa diyaaradda laga reebay baa lalahaa. Magaaladii Garbaharey oo gobolka Gede ahayd oo magaalada ugu baaxadda weyn oo gobolka Bari ku xigtay, 9 bilood diyaarad kama degin. Xasan Sheekh iyo Xamsaana yeelay sida ayada ah. Nasiib darro ka weyn oo ummad Soomaaliyeed maanta ku dhici lahayd waa cuqubadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaana wax dad mas'uuliyadu xil haya ma aha. Wallahi Soomaaliya baa lagu ciqaabahayaa waxa kale. Soomaaliya, Ilaahay u noqo, dareenkaagii ku noqo, nasabadaadii iyo jiritaankaagii iyo waxaad ahaan jirtay xasuuso. Qabyaaladda jooji. Wax laga gudbay oo laga tegay oo qabyaalad ah ha taagnaanina. Wax macnohay samaynaysaa ma jirto. Nin aan tabar lahayn oon shakhsiyad lahayn oo aan fakar lahayn yaa qabyaaladda cuskado, sida hadda Xasan Sheekh uu samaynayo. Magaca Hawiyuu rabaa inuu ku dheelo. Hawiye waxgarad baa ku jiro, rag baa hadlahayo, dareenkoodu shaqaynhaya, Soomaalinimadu ku weyn tahay. Liidara ah arka liidaradiinna dadka cunnada iyo dhadhamada raadinhayo keliya raacine. Dhulkaan tabacnay 21-ka sana tabcaynay buu carruurtii Soomaaliyeed oo wada agoonta ahayd iyo curyaamadii ay dhaleen buu ku haystaa, maal walba ka jaqiiqsiinaya. Saan ku tamacnayna ma oga dhulka.
Maxaa ka rabaa carruurta? Dhulka dowlad baa iska lahayd, dadkuna dowladday u shaqaynaysay, dowladdii dadkeedii baana degani. Ma dhul buu waaye? Dhulkii baama dhammaanayna. Meeshaan carruurta iyo agoonta ay degan tahay muxuu ka rabaa? Waata maalin walba idaacadaha ay taagan yihiinoo dhawaaqoodii iyo cabaadkoodii ka joogi laadhahay. Nooga lexa carruuraha aad ka qaylisiinayso, ka xisho. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed waa baabi'iye. 6000 oo nin oo Soomaali ah oo tababarnayd oo u yimid yuu baabi'iyey Xasan Sheekh. Been weeye, hal taaka Al-Shabaabka muuna qabanin. Dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed sida Xasan u shaqaynhayo oo Xasan ku fakarahayo nooc shabaabnimo ah weeye. Dhibaatada Shabaab uu haya midda Xasan soo wadaa ka daran. Waxba Shabaab yaan la eegin, niman la yaqaano halkaa taagan weeye. Laakiin ninka kula joogo oo shaqada Shabaabka uu hayo oo dadkii laynhayo, awa ciidamadii Soomaaliya? Maxay ku leedeen? Qorshe la'aan bay ku leedeen, siyaasad xumay ku leedeen. Siyaasadda adoo xumaatana waxay kugu noqonaysaa qarax kaleeto. Xasan mar dhow asagaa isku qarxahayo, laftiisaa isqarxinayo, cid kale ma qarxinayso. Ummadda Soomaaliyeed qabyaaladda ha iska dayso, midnimadeeda iyo wadajirkeeda ha u soo noqoto. Waxay wax ku ahayd waa isgarabsigii, ha soo ciskato. Soomaaliya dastuur baarlamaankan jooga ansixiyey, 50-ka milyan markuu siinhayey reer Puntland oo ku baabi'inhayay, xildhibaano Puntland ka soo jeedaa yaa loo dhiibahaya lacagtaas. Ma kuwaasaa Puntland u maqanoo wax usoo saxeexay? Deegaan walbana waa saas. Markaan Puntland leeyahay, lama dhihi karo baarlamaan baa jira. Baarlamaanka soo socda oo Soomaali soo dooran doonto oo kan ka bedelan yaa dastuurka wax ka bedeli doona. Xasan waxa uu shaqaynhayana waxba ma ah. Soomaali waa kala kaxayn, gobollo isku dhegan oo hadda mid ah yaa kala go'ahayo, maamul hadda iswataa wallahi kala leexanayo. Ree hebel hadduu abuuray, ree hebel baa dadku noqonaya. Dadku ree hebel maahana, ree hebeshaa ka daayo. Ummadda Soomaaliyeedna meel ha kusoo wada jeesato. Baarlamaanka waxaan kula talinayaa wixii damiir iyo dabqasho leh, Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha iska xaadiriyeen meeshaasna, shir ha ku qabsadeen. Inta maqanna ha ogaadeen, inta joogtana ha ogaadeen. Axmed Madoobe tirada uu sheegahaya iyo waxa aad qortaan baa kala duwanaan doona. Qiyaamo qaran baa lagu eedeynaya, maxkamad baa la geenaya, tilaab ma gedin karo. Aad baad u
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British wey ahaane, Allahow barakee dadkaas. British wey ahaane, Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa.